Oo caadi markuu shaqadiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo wixii maxay ahayd baadi raagtay geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaadanay lasoo qaadanay, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye. Marka wasiirka markuu yiri marka wixii saas ma aha, waa la agaasimo oo loo tartama, sida hadda gurigan loogu tartamay dhismihiisii oo wasaaraddii howlaha guud iyo guddi loo bixiyey oo 12 shirkadood soo wada, maxaan ku irahdaay, codsadeen ay soo apply gareeyeen oo kulli la qiimeeyey oo midii ugu macno lahayd loo dhiibay. Annaga intana loo yimaado shirkadee la siiyaa, yaa loo dhiibaa nalama dhihin. Annaguna war xadhiso haysaa, wareedha yaa loo dhiibi rabaa, ma midaan saaxiibnaha inta joogay iyo midaan qaraabanaha inta joogay iyo maanaan dhihin, hunguri nagama gelin. Quruxdaanaana ku timiday iyo qiima oo macquul ah oo maxaan ku raha lagu qabtay. Wasaaradda maanta runtii waxaa soo hartay wasiirka haddaata wuxuu yidhi haddii xataa baneena le waa banayna. Wasaaraddan wasaarad ka macno badan dalkan maba joogtaba. Annaga intaasoo joor oo horaan sheegay, waxaa jiro wax la yidhaahdo yani fikirka ama muxuu ahaay dowladnimo, fikirka dowladnimada. Dowlo maxay dowlo u tahay? Dowlo waxay dowlad u tahay dad. Dadka maxay u samaysaa? Laba waxyaabood. Waxa dadkaas ay leeyihiin ee ka dhexeeyo ma aha waxa reer hebel oo meel hebel degan leeyihiin, ma aha muxuu ahay degaan hebel waxa uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda loo yahay waxa ka dhexeeyo in loo ilaaliyo, inayna ka fasahaadin oyna ka xumaanin oo cadow oona usoo dhexgelin oo balaayo kale ayna isticmaalin, loo ilaaliyo dowlo. Taasi hor dowladda maaha adeegyada yaryar ee khidmada ah ee la bixbixinaya ee maaha. Adduunyada dalal badanaa jiro oo wasaarad muxuu ah awqaaf iyo arrimaha islaam aan lahaynba, oo guddiyo iyo hay-ade iyo ay mas-uul ay arrimahaas ay ka yihiin, oon wasaarad dowladeedba aan lahaynaa jiro. Marka adeega dadka loo qabanayahay waa adeeg caafimaad dhe, tacliin dhe, maxaan ku ihahdaye, biyo dhe, koronto dhe, maxaan ku ihahdaye, maaliyadda ila wax dhe, kulli waa adeeg waay dadka loo qabanayo. Laakiin wixii dadku lahaayeen oo haddii ay ka fasahaadaan dadku ummaddu waa fasahaadaysaa la dhihi karay, ma aha waxaas, ma aha waxaas. Dadku waxa ay leeyihiin, mathalan annaga oo Ilaahayna uu nagu nimcaystay, waxaa ka mid ah diinteenna. Ummad 100% muslim ah, 100% sunniyiin ah, oo haddana xataa muxuu ahay madhabka Shaaficiga ku midaysan oo dhinac walba isugu toosanaan nahay, dadkeennaa iska leh. Dowladda mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxay tahay inay u ilaaliso, inaan laga fasahaadin, inaan la soo dhexgelin. Waxa haddana haystana dayac naga yimido waay, dayac annaga naga yimido waay. Haddaan ilaali lahayn, u taagnaa lahayn, diidi lahayn, yani waxyaaba qaarkood maanta na hortaagan oon la dagaalamayno, juhdi kula jirno oo qiimi badan nooga baxo waayo, noogama baxeen. Sidaas daraaddeed wasaaraddan saasay muhiimaddaasay leedahay. Waa wasaaraddii waxaas aan mas-uuliyaddeeda u dhiibnay inay noo ilaaliso arrimaha islaamka wixii khuseeyo dhan, nooc walba ay yihiin inay noo ilaaliso. Waa leenahay, islaam cusub noo keeni mayso, maxaan ku rahdaa, walax kaloo cusub noo soo alifi mayso. Waxaan waa leenahay, annagaa iskale, waa abka ab. Yacni maalintii aan soo qaadanay, yani ummado badan oo maanta jooga dunida ka horan annaga muxuu ahay diinta islaamka qaadan kuma 1000 sano ka badanaa kasoo wareegtay. Wasaaraddan waxay mas-uul ka tahay ummadda dhan iyo dowladda iyo kulli waa ka wada mas-uul. Wasaaraddan si gaar waxay mas-uul uga tahay inay noo ilaaliso horta diinta iyo ximaayada diinta inay noo ilaaliso. Waxaa ka mid ah xaajigaa soo xijinayo waajibkii oo Ilaahay saaray muxuu ahay siinayo. Waxyaaba yar yar oo weli naga dhidhiman oo wasiirkuna hadda uu iyo wasaaradduba ay shaqo badan ka hayaan waa jiraan. Mathalan nin xaaji ah, nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo inuu xajiye rabo oo geeliisii soo gatay, Suuqa inta geysta halihiisii soo gatay ee sanadkan ku xaji isiin ayaa boos. Annaga waa numberka xujaayada waa nagu yaryahay, aaduu noogu yaryahay. Number mar hore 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 naloo qoondeeyey waaye, 10 milyan iyo 12 milyan iyo markii Soomaalida waaye la dhihi jiray, numberkii naloo qoondeeye waaye. Maantana Soomaalida 20 milyan ay sii hahaabanaysaa. Marka numberku waa nagu yaryahay. Dadkeenana diinta iyo maxabada diinta waa ku weyn tahay inay laba haddii la dhihi lahay muxuu ahay waa fasaxan tahay, 20,000, 30,000 oo Soomaali ah yaa xaji lahayd. Maadaama marka uu nidaamkaas adduunyada dhammaana loo qaybiyey, kunkii qofoodba intaasaa kasoo xaji karta, adduunka dhan baa lagu dhaqaa. Annaga iyo Indonesia oo wadamada wadanka muslimka, dadka muslimka badan ah, isku number xajka nagama tago. Kuwa 100-ka milyan iyo kuwa 60-ka milyan nagama tago, laakiin number aan leenahay. Numberkii marka maxaa dhacay? Waa nagu yaryahay. Isagoo yaraa marka waxaa dhacayso nin xaaji oo halihiisii soo gatay oo inuu xajiyo rabo oo baadiye ka yimid oo soo safro magaalada u yimid ayaa xajki waynaayo. Muxuu u waynaa? Mid kaleoo walaalkiisa ah aa sanad walba xajiya, sanad walbuu xajiya. Xajkuna waajib mar uu qofka marka dhacayo ahay, soo maha? Hadduu soo xajiyo sanad walba, 10 sano, 15 sana, qof sanad walba xajiyo ah, muwaadin kaleo Soomaaliya, walaalkiis kale oo Soomaaliya oo muslim ana inuu xajiyo waaye, booskaa ka buuxsamay waa waaye. Waxyaabaha inaan dib u eegno oo aan dib u fiirino rabna ayay ka mid tahay. Dadku waa inay wada xajiyaan oo fursad siman ay u helaan qofku cibaadadiisa inuu soo guda karo. Cimradu limit ma laha, waa la xajiyaa sanad kasta iyo bil kasta iyo sanadka laba jeer, saddex jeer dada iska cimrayso, laakiin xajku waa ka duwan yahay. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxaan ka rabnaa horta inay abuurto fursaddaas muwaadiniintu inay wada xajiyaan, fursad siman inay u leeyihiin. Haddiiba awooddii oo isagu leeyahay qofkii oo wixii laga rabay qofku si uu xajiyo, wixii laga rabayba uu ka soo bixi karo, inaanu u baaqanin. Waa midda kalena, dowladduna waxay ka shaqaynay numberka in la kordhiyo. Ilaahay idankiisa waa wadnaa shaqadeeda, waa ka shaqaynaynaa in numberka xajka ka aadayana la kordhiyo. Arrintaasi marka runtii arrin haddana meel fiican marayso, wax badan badan badanna ay u dhiman yihiin waaye. Saacadda u dambaysaan sanadka xajka aan ordi jirnay, xajkii hore markii laga soo noqday ayaa wasaaraddaana orodkii waxay bilowday xajka soo socda. Muddo sanad ah muxuu ahay waa laga shaqaynayay muxuu ahay xajka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan u hambalyaynaynaa in arrimaha xajka dadaalkii laga galay dowladdu ay ka gashay, wasaaraddani mas-uuliyad uga dhigatay dowladdu ay ka gashay. Meeshaas fiican ayay maraysaa, laakiin weli waxbaa u dhiman, weli waxbaa dhiman. Weli xaajiga qiimihiisa meesha uu rabay ma gaarsiisna, in laga sii dhimaan rabnaa. Weli adeegiisa qurxanaantiisa meesha uu rabay ma gaarsiisna, in lasii qurxiyaan rabnaa. Weli in xaajiga uu meesha uu degaayo iyo meesha uu u jiro muxuu ahaay meelaha acmaasha xajka laga rabaayo intii loo sii dhawey karo loo sii dhaweeyaan rabnaa. Dadaalkaasi waa dadaal joogto ah oo aan dhammaanaynin oo socon doona haddii ala yiraha. Laakiin waxaan ku faraxsannahay, waxaan dareemaynaa in tilaab lasii qaado, xagga wanaagsan loo sii qaado, haba gaabnaato tilaabto, ha yaraato hadday doonte. Waxaa intaas ka soo haray oo haddaatana muxuu ahay sheikheenu ka dhawaajiyey, maktabad cusub ayaa meeshaan yaa wasaaraddu ay samaysay oo runtii aad iyo aad u qurux badan, kutubo badan aad iyo aad u badan taan, kuwo kalena ay usoo socdaan. Maktabad kale wasaaraddu waxay ka samaysay macadkii la sameeyey, asna maktabad kalea loo sameeyey oo kutubo badan ay yaalaan. Waxay sahlay labadaas maktab, muxuu ahay maktabadood oo librarygaas la sameeyey labada meelood, wasaaraddana yaallo, xaggana yaallo, oo kutubo badan ay yaalaan. Waxay sahlay cilmi baaris in la sameeyo, cilmi baaris in la sameeyo oo mashaakilaadka na haysto ee arrimaha diinta ah, ee arrimaha caqiidada naga haysto, ee arrimaha maxaan ku raha mucaamalaadka muxuu ahay adduunyada naga haysto iyo kuwa dalkeenna iyo arrimaha, leanna dalkan waxaan dhahnay qaanuun ka hor imaanaya shareecada Islaamka qaanuun kama noqon karo ayaan dastuurka ku qoranay. Laakiin waxay u baahan tahay marka waxaasi baxthi dhab ah in laga sameeyo. Ma aha wadaada meel inta iska soo istaagaa yir waxaas waa ma banaana iyo waxaas waa banaanya, ma aha. Si cilmi ah oo baaris cilmiyeysan lagu soo sameeyey, lasoo baaray, lasoo daraaseeyey adduunyada. Annaga keligiis muslim ma ahin, Adduunyada dad 2 bilyan ku dhow oo muslimiin ahaa joogo, waa nool yihiin, waa dhaqmaan, waa tadbiiqiyaan, muxuu ahay, shareecada iyo diinta intaba si buuxda. Sidey u jirtaa waxaan adduunyada see looga dhaqmaa? Inaan horta ra'yi ka qabno, markaasaan dhihi karnaa adduunyada duruufo gaar ahay qabtay oo duruufaheedii gaarkee waxaan ay ku fasiratay, ay ku tadbiiqisay. Annaguna kuwa ka duwanaan qabnaayo, waa leenahay flexibility aan ku waxayna iyo waxaani ma laha flexibility. Waa sidaan, waa sidaan, lagama leexan karo, waa in la raacaa. Iyo waxyaaba axwaash oo muxuu ahay rasuulka alayh isalaatu wasalaam ma inuu xadiidkiisa wuxuu ku yihi ahlu Makka atra shu'uunahum, yacni fursad waxaa loo siiyey ayagoo diintii ha ka tagaano ama ha inxiraafaano ama muxuu ahay aan la dhihin, haddana shu-uuntooda gaarahoo hoose inay ayaga inta showraan ay siday muxuu ahay ay ula jaan qaadi karto diinta mar walba ay u raaciyaan. Waa mucaamalaadka adduunka iyo sida loona waxyaaba badan. Sidaasaan u baahannahay diinta islaamka meel kasta iyo zaman kastoo la joogo ay sax ku tahay. Haddii dadka qaarkiis isku sheegaan kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor, 1500 oo sano ku dhawaad ka horay ahayd adduunyada qarniga 21aad, maya, qarniga 21aad meli, annaga qarniga 15aadaan leenahay. Intaasna muxuu ahaay mar aanay diinta ayna sax ku ahayn wadciga la joogo iyo duruufta. Bas waxay u baahan tahay aqoon-yahan duruuftii xataa bini aadanaan nahay, waa korowhaynaa, adduunyada waa muxuu haysaa, technology cusub waa imaanayo, afkaar cusub waa imaanayo, wax cusub cusub. Aqoon-yahankii inta cilmi baaris sameeya meel fadhiista dhihi lahay waxaanay diinta sidaanay ugu dabaqantaa, sidaanay u qaadataa, sidaanay macnaheedu yihiin dhihi jira. Waa nin waxaa la yidhi gaal ah ayaa nin wadaad ah wuxuu weydiiyey mas'alada ah diinta, wax kasta diinta yaa kitaabkaani ku yaallaan oo adduunyadeena iyo aakhiradeenaba ah. Su-aaluu weydiiyey. Dee marmarka qaarkood dadka markay fogeyn oo caqiide iyo iimaan iyo wax dambo, imaam iyo wax dambo, iimaan iyo wax dambo le aanay jirin, xoogaa satxi dad iska dhan. Wuxuu yidhi loorka oo burka ah meeqa xabo rooti ah ka samaysanto? Bal kitaabka ka fiiriya, ii sheeg u dhahay. Kitaabka aan ka fiiriya muxuu adiga loorkaan meeqa burka ah, meeqa xabo oo rooti ah ka samaystaa rabtaa? Maanaha war hal iigu yeero foornoolihii hebel ahay. Ninkaa loo yeer, ninkaa sheegay. Wuxuu yidhi aniga kuma weydiin u dhahay, nin kale weydiin kuma dhihin, kitaabka dayaan ku dhow kitaabka u fur markaasu fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Intaa laga amru dhahay inaan ninkaa inta u yeero aan weydiiyo muxuu ahaaye asaa yaqaan. Waa midda hadda uu sheegayay nin takhasuskii leh, muxuu ikhlaaskiina leh. Takhasusku marka qaarkood marka saasuu muhiim u yahay. Iyo tii kale oo ahayday ciidamadii muslimiinta ayaa madax looga dhigaa. Marka flexibilitygaas, yani diinta waxay leedahay muxuu ahaay flexibilitygaas, dhaqdhaqaaqaas aad ku dhex dhaqdhaqaaqi karto oo aad sida ummadda maslaxadeeda ku jirtahay mar walba loogu dabaqi karo. Marka wasaaradda mar kale waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad Wasiir Mukhtaar Robow Cali khayr Allah siiyo. Waxa waaye dhib badan, xiriiri badan, malaayiinaa la dhacowhaa, waa la xadowhaa, beesadii intaa laga dhacay, hebel iyo hebelow muxuu ahay keensadayow oo wixii u dhiibtay hebelaa inta ka dhacay, yacni dooda iyo dacwada waa badneed. War ninkan asaga soo uma dhiibin? Haa, haddii wax la xadana asaa ka mas-uul ah, haddii wax dhumaana dayacmaana asaa ka mas-uul ah, asaan qabsanaynaaye mugay wax dhumaan, bal wax dhumaha naloo keenay. Ninkii annaga kuma naqaano, kumana maqlin, kumana tuhumsanin wax dhac iyo tuuganime. Haddii la arko meel wax ku laabteen ha naloo soo sheego, waxaana inta ka maqan oo inta ku laabtaa la dhaho. Waa run, group kale bureaucracy, nidaamka dawliga iyo sharciga hebel oo jira iyo kan iyo, laakiin waxyaabo badan haddii aanan fududayn lahayn oo aanan maxaan ku dhaha ogolaa lahayn, ma qabsoomeen. Waxaan asalka sideedaba nidaam waxaa loo sameeyey in uu fududeeyo habnololeedka ummadda, inuu caqabad ku noqdo oo la socon waayo oo la waxayn waayo nidaamka looma sameyn. Yani hadafkii iyo spiritkii, yani ujeeddadii loo sameeyey nidaamka iyo qawaaniinta hoose ee maamul iyo wax walbo jira waxay ahayd inay wax fududeeyaan, inay wax ilaaliyaan, laakiin inay wax caqabadeeyaan oo wax socon waayaan Oo qofka inta daalo soo intuu ugu dhacayo, intuu ugu dhacayo, marka dambe war waxaan lama socodsiin kara, iga dhaaf uu yidhaho, meel iska fadhiisto, waxba ma laha. Wasiirka wasaaradda gurigaanay noo dhistay, lacagtaas la qaadi jiray oo qaarna dadkii xujaayadii loo celiyo loo reebay, qaarna maxaan ku idhahdaa 5000 iyo jajar xajkii maraya, hadda 4000 iyo jajar uu marayaa. Ilaah idinkiisa inuu ka hoos uga sii dhacana waa rabnaa. Gurigaana waa naloo dhisay. Guryo kale na wasiirku waa showrnayo inuu noo dhisaan rabnaa, laakiin wasaaradda howlaha guud gur u dhis ma dhahayne. Wasaaradda howlaha guud guryeynta ayadaa laga rabaa gurigeeda inay dhisatee, laakiin macadkii in xarun loo dhiso maxaan rabnaa. Majlisul iftaa Ilaahay idankiis oo mar dhow soo ifbixi doono in guri loo dhiso. Yacni wixiiba tiirarka oo u ah toosinta iyo amuuraha islaamka oo dhanbo, awqaaftii la dhiso, wixii lasii kala qaado la habeeyaan rabnaa. Dhaqaalihii lagu dhiso gurigan iyo kuwo lamida iyo kuwo ka badanaa noo imaan doonee. Ilaahay idankiis wasaaradda waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas inay noo dhisto. Macadka haddii dadka aqoon-yahanka oo kasoo baxana in howl loo yeelo oon suuqa lagu sii dayn.